Waa fiidnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa maalmihii u dambeysay kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo u sheegayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay ceyrin doonaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maadaama madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu helo muddo kordhin 2 sano ah. Sida ila wareejin lagu kalsoon yahay ay shabakadda Sirta Media u sheegeen in ra'iisul wasaare Khayre dhowr jeer oo hore loo soo jeediyey in uu danta qaranka awgeed iyo midda xisbiga Nabad iyo Nolol awgeed uu isku casilo si loo dhiso dowlad midnimo qaran ah, balse uu diiday inuu ka dego xilka. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa si cad ugu sheegay Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo in xisbiga Nabad iyo Nolol uu burburi doono haddii uu isku dayay in mooshin ka dhana la horgeeyo baarlamaanka, asagoo ugu baaqi saaxiibadiisa inay tixgeliyaan garabna ku siiyaan inuu ku guulaysto kursiga madaxtinimada, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya fursadna uu lahayn. Fahad Yaasiin oo isku dayo fara badan sameeyey si uu u qanciyay ra'iisul wasaare Khayre ayaa ku guuldaraystay. Dowladda Qatar oo soo faragelisay doodda u dhexaysa xisbiga Nabad iyo Nolol iyo ra'iisul wasaare Khayre ayaa u soo dirtay casuumaad ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre si ay ugu qancisay inuu iscasilo, arrintaasoo iyadana cuslaatay. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa aaminsan inuu fursad siyaasadeed u leeyahay, suurtagalna ay tahay inuu ku guulaysto tartanka doorashada 2021-ka. Lama oga halkuu ku dambeyn doono xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo dib loogu furayo kulamadii xildhibaanada golaha aqalka sare oo aan qabsoomin tan iyo markii la furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya 6dii bishii Juun ee sanadkani. Dhowr qof oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa warbaahinta u sheegay in xildhibaano kala taabacsan guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wadaan dadaalo xal loogu raadinayo muranka labada dhinac oo shaqadii baarlamaanka saameyn weyn ku yeeshay. Dhowr kulan oo aqalka sare qaban lahaa ayaa waxaa arbushay senataro ku xiran Villa Soomaaliya oo ka soo horjeeda sida Cabdi Xaashi uga hor yimid madaxweyne Farmaajo. Waan iska aragnay sidii arrintan loo xalin lahaa, dadaal fiican ayaana noo socda. Annaga waxaan aaminsanahay iyadoo arrinta aan laga xalinin Villa Soomaaliya in xildhibaanada saaxiibadeen ee kulamada diidan aan la xalin karin, waana wadnaa dadaalkaas, ayuu yidhi senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, xildhibaanadan ka tirsan aqalka sare ee la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aqalka sare hadda aysan jirin wax shaqo ah oo hor yaala oo aan ka ahayn hal sharci oo kasoo gudbay golaha shacabka, taasina ay qayb ka tahay sii xirnaashiyaha fadhiyada aqalka sare. Si kastaba, aqalka sare ayaa doonaya in lasoo mariyo dhammaan sharciyada la xiriira xeerka doorashooyinka ee golaha shacabka uu ansixiyey, balse guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in aqalka sare aanu lahayn sharciyadaasi. Xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey madaxtooyada Soomaaliya uga eedeeyey inay ka dambeeyaan khilaafka golaha dhexdiisa ah, islamarkaana senatarada qaar lagu amray inaysan tagin fadhiyada baarlamaanka, halka kuwa la eedeeyey ee guddoomiyaha aqalka sare ku eedeeyeen ku xadgudub dastuurka ah. Dhanka kale, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada 2020-2021-ka. Sheekha ayaa sheegay in dalku uu khatar gali karo haddii aysan dowladda dhexe xilligii loogu talagalay ku qabanin doorashada, sidoo kalena aysan tanaasul samaynin mucaaradka. Sidoo kale waxa uu ka digay in dalku uu firaaqo galo ama dowlad la'aan uu noqdo marka uu dhammaado muddaxileedka madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Cali Wajiis ayaa sidoo kale xusay in looga baahan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay sameeyaan dadaallo ballaaran oo la isugu soo dhaweynaya dhinacyadaasi si aysan u dhicin fowdo iyo qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Khatarta la wajahayo waxa weeye haddii dowladda hadda jirta aysan xilligii loogu talagalay oo sharciyadda 4ta sane ahayd aysan doorashada ku qabanin, ragga mucaaradka iyo siyaasiyiintana aysan soo tanaasulin oo aysan ogolaanin muddo intay doonta hala ekaatee, inta Xaliimo Yarey sheegtay ha noqoto ama ka yar ama ka badan, muddo loogu talagalay in doorasho ay ku dhacdo noocay doontaba ha ahaatee aysan ku heshiinin madaxda qaranka, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta, dalka markaasi firaaqa ayuu galayaa, waana khatar. Taasaa marka u baahan in qaybaha kala duwan, culimada, ganacsatada, in ay ka shaqeeyaan si la isugu soo jiido siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda hadda talada haysa, intaba si dalka khatar u gelin, ayuu yidhi Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli aysan caddeen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo kan xiga ee 2021-ka, waxaana sidoo kale jiray isfaham waa u dhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Dhanka kale, warar soo baxaya oo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaarad ka timid dhinaca dalka Kenya kuna sii jeeday garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Diyaaradda oo sidiqaad fara badan oo ah nooca loo yaqaana Miroga ayaa lagu soo waramayaa inay u rarneyd ganacsato reer Somaliland ah, balse waxaa hawada ka celisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo heshay xogta diyaaraddaasi intaysan soo degin. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, diyaaradda ayaa dib loogu celiyay dalka Kenya, waxa ayna ka degtay garoonka diyaaradaha Wajeer. Sababta ay dowladda Soomaaliya dib ugu celisay diyaaradda ayaa la xiriirta sida la sheegay xayiraadda weli saaran duulimaadyada ka dhashay cudurka corona. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac iyo Kenya oo la xiriira diyaaraddaasi dib loogu celiyay hawada Soomaaliya.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmahan uu yaraaday qaadkii Somaliland uga imaan jiray dhanka Itoobiya sababo la xiriira qalalaasaha ka socda gudaha dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa sii xumayn karta xiisadda dhinaca hawada ah ee Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowaan ay wada hadallo ugu bilowdeen dalka Jabuuti. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin.